Xalay waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Xalay waxaa fooda isdaray kooxda Chelsea iyo Sunderland. Chelsea ayaa garoonkeeda waxa ay ku daahfurtay goolka koowaad, waxaana u dhaliyey Alejandro Garnacho oo ugu jooga kooxda amaah, laakiinse waxaa maya tiray oo haafka koowaadba 1-1 ka dhigay Sunderland, waxaana u dhaliyey Issa Diop. 90-ka daqiiqo marka la gaaray waxaa goolka guusha ee Sunderland u dhaliyey Talbi oo ka dhigay ciyaarta 2-1. Sidoo kale xalay waxaa dheelay Newcastle iyo Fulham, ciyaartoyduna waxay ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Fulham. Manchesterna xalay waxa ay martigelisay kooxda aadka u dhibka badan ee Brighton. Manchester ayay ahayd kooxda ciyaartaba haysatay. Cunha, Casemiro iyo Mbeumona waxa ay daahfureen goolasha Manchester, laakiinse ciyaartu marka ay 74 daqiiqo maraysay waxaa loo arki karay in ay Brighton kusoo laba celin karto ama ay comeback ku samayn karto, laakiinse waxaa Manchester maya tiray daqiiqadii 96aad oo Mbeumo goolka afraad iyo goolka guusha u keenay Manchester, ciyaartana ka dhigay 4-2, yirina wax comeback ma jiro. Liverpoolna xalay waxa ay guuldaradoodii saddexaad kala kulantay kooxda Brentford oo 3 gool iyo 2 kaga adkaatay. Maxamed Saalaxna xalay waxa uu ku fashilmay in uu bandhig ciyaareedkiisa dib uula soo laabto. Arne Slot iyo kooxdiisana waxa ay la taaraadhacayaan guuldarooyin isxigxiga. Liverpool ayay u muuqato koox shabaqadeeda ilaalsan karila oo 5-ta daqiiqa ilaa iyo furitaanka looga naxsado goolal. Ciyaarta xalayna waxa ay ahayd mid quus sii gelinaysa u tartamidda horyaalka iyo ku guuleysigiisa. Gironana 3-3 waxay ula dhaafi weysay Real Valladolid. Espanyolna Elche waxa ay kaga reystay hal gool, halka Getafe iyo Athletic Bilbaona Getafe ay ku adkaatay hal gool. Valencia iyo Villarrealna waxaa Villarreal ku adkaatay laba gool. Parma iyo Comona waxay isla dhaafi waayeen 0-0, halka Udinese iyo Lecce ay 3-2 Udinese ku adkaatay. Ciyaarta xalay ee ugu weyneed horyaalka Serie A-na waxay ahayd Napoli iyo Inter Milan. Napoli waxaa goolka u daahfuray De Bruyne oo daqiiqadii 33aad penalty ku helay kooxda Inter Milan. McTominay oo baryahan goolka laga celin la'yahayna waxa uu ku xigsaday goolkiisa kale. Waxaa neefta ku soo celiyey Inter Milan Calhanoglu oo helay penalty ama rigoore, waxaase u saddexeeyey Zambo oo goolka saddexaad u keenay Napoli. Ciyaaraha ugu waaweyn ee galabta ilaa iyo caawa dhici doonana, Arsenal waxa ay martigelin doontaa kooxda Crystal Palace. Sidoo kalena Aston Villa waxa ay Villa Park ku martigelin doontaa kooxda Manchester City. Wolves iyo Burnleyna waa ay isku dhici doonaan. Sidoo kale Everton iyo Tottenham. Ciyaarta caawa aadka loo wada sugaya ee El Clasico ayay Real Madrid garoonkeeda Bernabeu ku martigelin doontaa kooxda ay isku aadka u xifaaltamaan ee Barcelona, taas oo afar jeer oo hore kaga badisay horyaalka ilaa iyo Copa del Rey. Laziona waxay martigelin doontaa Juventus.